بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من كان يطيب بعرقه الطيب، ويحن إلى كفه الغصن الرطيب، وتنبع من بين أصابعه الشريفة قراح العيون، ومن قال الله بحقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل عليه وعلى أصحابه وعلى آله وعلى أولاده وأحفاده. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء، والعرش يزهو والحظيرة تزدهي، والمنتهى وسدرة العصماء، والحديقة الفرقان ضاحكة ضاحكة الربا بترجمان شذية غناء، والوحي يقطر سلسلا من سلسل، والوحي واللوح والقلم البديع الرواء. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan caawa qabanaynaa alixtifaal bimawlid annabowi, nebiga in anagoo markaa xusayno. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanay munaasabadan oo aad iyo aad munaasabo aad u weyna oo munaasabaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ah in aan soo dhoweyno, inaan markaasi aan xusno. Waxaa halkan ila joogo Jamciyat Nuur Alkhayriya Walfikriya, culummo aad iyo aad qasaa'idkii iyo madxiga iyo aad ugu xeel dheer. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali, waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Ismaaciil Dubad, Ismaaciil Yuusuf, Sheekh Cabdilkariim, Sheekh Abubakar Fariid iyo culummo fara badan badan oo ah aad xuduurka waan soo dhoweynaynaa. Bilowga waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Cabdikariim oo xoogaa yar naga siin doono almawlid annabowi, dhalashada nebiga iyo waxyaalihii markaasi waqtigay ku soo beegantay iyo siduu markaasi caalamku ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Horta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhinacyo badan waa waxaan odhan karnaa waa nebiye fara badan oo isku tegey. Nebi Maxamed nebiyadii Ilahay Qur-aanka ka sheekeeyey oo isku tegey oo qof keliya noqday ayaan u arkaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meesh qofadda meelba moogtahay la odhan karaa inuu ka iftiinsado ama uu meel yani meesha soo jiidata. Meel ba aniga nabiga iga soo jiidatay, si xoog la ii soo jiidatay. Kama dhigna meelaha kale way maxaan ku dhaha way ka liitaan, laakiin waa meesha ay taabataa. Waxaa xadiis ku sugnaa, xadiis saxiixa oo ku jirta kutub saxaaxa ku jira, in ay Caaisha rasuulka aragtay calayhi salaatu wasalaam isagoo ay goomadihiisii dildilaaceen sarajoog daraaddeed, yani qaa'im yusalli, isagoo tukanaya oo habeenkii taagan, raartii sidoo kale. Markaasay habeen u naxariisatay, ku tiro dee yani ka naxday, ku tidhi: "Rasuul Allow, adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba uu dhaafay, maxaa ku daalinaya?" Yani waxa weyaan hadal saa u eg. Markaasuu kelmaddu ku jawaabaa kelmad aada cajiib u ah: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Dee kol haddaan sidaa Ilaahay iga dhigay, aw miyaanan noqonin qof abaalka cesha oo mahadnaqa? Yani waxay ka dhiganta waa cibaadatu shaakiriin. Rasuulku Ilaahay wuxuu caabudi jiray cibaadatu shaakiriin, waana halka ugu sarreysa cibaadada. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa. Dadka Ilaahay marka uu sifaynayo ee wan wanaagsan yowma alqiyaamaha, waxay ahaayeen dad wax bixiya oo dadka siiya, abaalna aan ka doonayn, shukrina aan ka doonayn. Yani waxa weeyaan waa qaliilu min cibaadiya shakuur bilahi yidhi. Marxalatu shukriga ama mustawaha shukrigu waa mustawaha cibaadada ugu sarreeya. Inaad u tukato inuu Ilahay risqaa kuu ballaariyo shukri maaha. Inaad u tukato Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo shukri maaha. Waxa weeyaan inaad Ilaahay u abaal celiso abuurkuu ku abuuray, jiritaanku ku jirsiiyey. Allahuma laka alxamdu fii wujuudika wa calaa iijaadika lana. Ilaahu adigaa mahad kule jiritaankaaga iyo jiritaankaadna jirsiisay. Waxa weye nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaa waxaan ka arkaa qofku marka uu Ilaahay u caabudo inuu shukriyo dhib kuma yeelato, ma daalo.
Yani isagoo bukana wuu kacaa. Laakiin marka cibaadadaad u aragto in ay tahay culays, waajib lagu saaray, farad ku saaran, oo dembi ku gelaysid, markaasay cuslaanaysaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa siduu nebigu yidhi: "Arixna biha yaa Bilaal", Bilaalow noogu raaxee. Marka halka aad ii soo jiidataa nebiga waxa weeye cilaaqatuhu maca Allah in ay ahayd mustawihii ugu sarreeyey, cibaadatu shaakiriin. Sidaa daraaddeed buu yidhi rasuulku: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Qofka abaal kuu gala adigoo maalin ugu baahi badan, wixii aad ugu baahi badnaydna ku siiya, weligaa iloobi maysid. Dadka oo dhanna waad uga sheekayn qofkaas abaalka kuu galay. Dee maxaad u malayn Ilaahay oo ku jirsiiyey oo dhammaan nicmooyinka ku wada siiyey oo dhan wada bilaash tahay? Leanna waxa weyaan, waxaa dhici karta nebiga in loo abaalgudo oo dee laga cesho cadowga, loo gargaaro. Qof hooye aabbo waa loo abaalgudi karaa, waxbaa loo qaban karaa, qof wax kuu qabto waa loo qaban karaa, lakin Ilahay sidaad uga abaalgudi? Waxba uma baahna, waxba kaagama baahna. Waxa ay ka dhigan tahay markaasi abaalkiisu, inkastuu Ilahay abaal u baahnayn, waxa weeye haddana inaad noqoto cabdan shakuura, inahu kaana cabdan shakuura. Marka waxaan kusoo koobi lahaa halkaas qodobkaas oo aad qiimo weyn u leh, oo maxaan ku dhahay rasuulku uu yahay halka u sarreysa uu yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa, walilahi towfiiq.
Uu mahadsan yahay walaalkeen Ismaaciil Yuusuf sidaa uu noogu dhigdhigay. Xadiis baa jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanayey: "Midkiin ima rumayn ilaa aan noqdo ka uu ka jecel yahay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo dadka oo dhan, ilaa uu iga jeclaanayo. Iimaanka saxda ee runta ah markaasi ma gaadhin. Taasayna markaasi asxaabtu gaadheen bay ahayd. Nin baa sifaynayey gaala oo Sulxul Xudaybiya yimiday nebigu iyo asxaabtiisu cilaaqada ka dhaxaysa iyo say nebiga u jecel yihiin. Waxa uu lahaa markaasi marka u weysaysto biyaha ka daadanayo ayay saxaabadu hoos dhiganayeen, ay qaadanayeen, ay jirhka marsanayeen. Qandhuuf hadduu tufo iyo khaakhata hadduu tufo, dhulka kumay dhacaynine, waxay qaadanayeen midbaa sacabkii bay ku dhacaysay oo jirhkiisuu markaasi marinayay. Marka aad iyo aad bay markaasi nebigu markaasi u jeclaayeen. Aayad qur-aanan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu lahaa haddii markaasi iimaanka markaasi ma gaadhaysaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aayaddii waxay xasuusiyaan rabaa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih. Marka waxaasoo dhan baa lasoo tilmaamay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan haddii markaasi ay rasuulka Ilaahay waa inaad markaasi aad ka jeclaataan. Hadda waxaan kusoo dhoweyn lahaa mikrofoonka walaalkay Abubakar Fariid oo odayada dhaqanka ka mid ah, isagoo nooga warramay markaas sidii dhaqanku ahaan nebiga markaasi loo xusi jiray, taariikhdiisa iyo dhalashadiisa ayaan kusoo dhaweynaynaa iminka. Falyatafadal mashkuuran.
Raxmaan raxiim. Umuurtu waa kugu soo boodaya iyo kula barida ee waxaa laygaga dhigay kugu soo boodo oo laygama wargelinin, leanna culayskeegay leedahay maalintani. Waxayna u baahan tahay in loo qaato mudac iyo madiil af badan. Bulshadeenna xoolo dhaqatada ah ee ku nool Geeska Afrika waxa ay leedahay maalmo ay xusto. Maalmahana waxaa ugu mudan maalintan iminka aan joogno. Waxaa loo xusaa siyaabo kala gedisan, waana meelaha aan odhanayo hodantinimo ayay ku leeyihiin, leanna af hodana ayaan leenahay oo waxaa laga tiriyaa ammaan badan. Macallinka koobaadina ummaddu waxa ay taqaanaa inay tahay hooyada. Waxaa jira ammaanta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qeybta ay hooyadu ku leedahay oo ah macallinkii koobaad. Kuwa ugu mudan waxaa ka mid ah "Hoynabow nuur alleh Maxamed Nebi magacsamow". Yacni eriyada faneedkeega miisaanka iyo culayska ay leeyihiin ma aha kuwa uu tirin karo abwaanada kuwa tegay iyo kuwa jooga midna, leanna hooyaa tirisay, hooyaduna afka iyadaa ku ah macallin. Caroos kastoo lasoo hoynayo waxaa lagu hooyaa "Hoynabow nuura leh Maxamed Nebi magacsanow, oo qeybta gabdhaha kolka gabadha lasoo hoynayo taasaa lagu soo hooyaa. Ragguna inamada waxaa lagu soo hooyaa ya nebi saalam calayka, ya rasuul saalam calayka, nuuralmaka walmadiina, iyo ammaan kaleoo kala gedisanayada deegaamada ku kala gedisan yihiin. Arooska bilowgaba waxaa lagu hooyaa ammaanta nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayada oo lagu barbaarinayo labada qoyska labada qoysa cusube kusoo birtay ummadda kalgacalada iyo jacaylada iyo ku-xidhnaashaha nebiga. Maalinkanna aan joognana xuskiisu waa ku la yaqaano oo ay bulshadeennu aada u xusto oo aanan lasoo koobi karayn. Waxa kale oo odhan lahaa waa maalmaha la isa saamaxo ee u sabab noqota in ammaan la helo. Waxaan kusoo koobayaa anigu hoynabow nuura leh, Maxamed Nebi magacsamow.